Bisha Ramadaan Ilaahay wuxuu ugu talagalay dadka islaamkii inay cibaadaystaan oo weliba cibaado u gaar ah isaga. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. In badan oon islaam ah, in badan oo islaam ah yaan soomin. Ilaahay intuu qoorta soo qabto afka kama xidhin doonistooda, free will. Ma lahaan karaysid, tala ma lahaan karaysid, oraah kuma yeelan karaysid. Noloshaadu nooca ay noqonayso aad bay u liidataa. In qofku uu ka aqbalo oo isu dhiibaana addoonkii waxaa isagu damcay waa ku sii liidanaya. Weliba marka addoonkaasi uu yahay mid kaa nasabnimo liita oo nasabnimadaadu ay ka wacan tahay, in uu kugu qasbo oo ku yidhaahdo doonistaan kaa qaadayaa, reer Khaatumow, doonistaan kaa qaadayaa, in addoon idinla mid ah oo idinka nasab liita inay idiin dictate gareeyaan oo yidhaahdaan ma shiri karaysaan, ma tashan karaysaan, go'aan ma yeelan karaysaan, waa wax laga dhiidhiyo wey, waa wax laga dhiidhiyo. Halkan laysku qaadayey beesha Isaaq, anigu waa kala reebaya. Beesha Isaaq ciidamadoodu waa wada joogaan, waa mid walba waxaa ka jooga intii ciidamada SNM kaga jirtay. Beesha sida gaarkaan u tilmaamaya ee Isaaq waxa weeye waa Habar Jeclo. Waxaynu ka warqabnaa Habar Jeclo in maalin kasta tuulooyinkooda laga soo guro ciidamo dheeraada oo lagu xoojinayo kuwa dhulkeenna xoogga ku haysta. Waxaannu u sheegaynaa arrintaa inaannu ka warqabno, inaanaan ilaaweyn, inaannu ka aargoosan doonno. Waxaan u malaynayaa 40 guuradii weeye ay isku yidhaahdeen talaxumo noocan oo kalaha intay sameeyeen noqonaysa. Habar Jeclo colaadanay bilowday Burcay ku ekaanaysaa markay ugu sokayso. Isaaq intooda kale waannu ka necabnahay, dagaalka waa uga badinaynaa, dilka waa uga badinaynaa, colaadda waa uga badinaynaa, kooda yar iyo kooda weyn midna dayn mayno. Habar Jeclo waxay inoola badheertay dagaal cad, dagaal cad baynu ula badheeraynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inaga guuleeyo, inuu inaga guuleeyo baynu Ilaahay uga ka barya.